Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifka ah, lacana Allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh, waxaa la yidhi wadaad carbeed baa gabdhaha quruxsan baa aad u jeclaa baa la yidhi. Fitnadaasaan ku keenay gabdhaha quruxsan ee uun dhegtaya magaca le ee dhabanka uu aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa, wuxuu maqlay gabadh fitna la leeyahay, fitno, fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba u fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay. Habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gama'day yuu kabihiisii qaatay. Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeedu asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi. Alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayada way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare. Waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay carabtu, qisas alxub walcishqi baa lagu sheegaa. Wadaadka hata magaciisa waa la sheegay, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim, fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa. Soomaaliya way taqaanaa, gees loo aad kulayl baa lagu gooyaa, xaaje intay ugub tahay baa laga taliyaa. Mar hadday hallowdo bas wey. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhayaa, antii baa joogta haddaad tiradaan, ka warrama. Maxaa u qoslaysan hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Go'aankaasuu qaatay. Ra'yigaa marka asaga ah ee Sayidina Abubakar aragtiday saxaabadu qaateen waxay ku qiimeeyeen ayagu cadowga inay qaybiyaan, siyaasa milatariya isticmaal. Cadowga aan qaybinno, dayn mayne. Waxay dhaheen markay tukadaan oo muddo nagu dhex jiraan, ayagaaba sakada bixin doono, way qiri doonaan, way u macaanaan doontaa hawshaa. Waa mala awaal, mala awaal waa ijtihaad iyo mala awaal. Nas baadna haysaa zake ruux muslim uusan ka tegi karin ah oo lagugula dagaalamo, lagugu dilahayaa. Marka ijtihaad nas loogama tago, la ijtihaada maca annas. Idan khaladkaasa iyagu ku dhaceen. Abubakar naskuu hayaa, wuuna ka fiira dheeraa oo waa ka aqoon badnaa wadaadaha. Marka asagu laakiin wuxuu eegay, war laba layskuma khaldo, shay baatila inaad qirto iyo waxaa tabar u weyday inaad iska dayso waa laba kale masalo. Ilaa aminka wadaadaha way ka khaldantao masalada Abubakar uu bidhaamiyey, ummaddan Ilaahay ku dharqabtay, dad bay iskaga laban tahay. Shayga aadan tabar u haynin inaad ka gaabsato waa lagu ogol yahay. Shaygii maba taqaanin, iskaga aamus. Waa taqaana, ma awoodin inaad samayso, shibbaad iskaga dhahaysa. Cafwi iyo safxi iyo icraad iyo sukuud baa la yidhaahdaa. Shayga adoo wax ka qaban kara ama aan ka qaban karin haddaad doontaba inaad qirto ood ogolaatana waa jariimo kale. Matalan xuduudda Ilaahay baanu tabaraan ku oofinaan weynay, inaan zaanigii karbaashna ama aanu dhagax ku dilla ma awoodno. Matalan saariqi inaan gacanta goyno ma awoodno, kii khamrada cabba inaan karbaashna ma awoodno. Taa hadda ma awoodnee, xad kaloon awoodna aan samaysanna ma dhahayna. Waa edabdarro, gaalnimo weeye. Waa laba kala baab. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuma saarin, laakiin anugu waxaan ma awooday, laakiin baatilkii baan ogolaanaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay keligii haddaynan caabudi karin, asnaamtaan iska afuufanna lama ogolo. Waa laba kala baab. Yacni saxaabigu wuxuu leeyahay hawshaa lama ogola, amarka intii la awoodaa la fulinaya, shayga manhiga waa laga leexanaya, ma ogolaanayna baatil inaan qiran ogolaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ra'yiga Abubakar halkaas weeye, lama kala hadhayo. Zako iyo salaad iyo soom jumla loo qaadanaya, tafsiil wax kala hadhaya ma jiro, waa la jumle, tafaariiq ma jirto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab Watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaama yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Idan qur-aanka caddaynaya nadariyadda Abubakar ee saxda ah waagi dambe waxay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi odhanayaa asal diineed oo lagu badbaado. Hadalkiisana waa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah oo tusaya asalka adiladiisu xadiidkii Daylam Alximyari. Xadiidka Daylam Alximyari, xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka wuxuu ahaa Daylam Alximyari markuu islaamo Yaman ka yimid, nabigu u yimid, wuu islaamay, beecuu galay, kadibna dhacdo ka jirtay dhibaato Yaman buu ka hadlay. Wuxuu nabi Allow, sharaab waxaa jira Yaman aan isticmaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi: hay baashaa qarinine, sharaabka ma lagu sarqaamaa mise maya? Ma biyo caadi ah mise waa wax lagu sarqaamo? Wuxuu nabi Allow, waa lagu sarqaamaa, lama cabbi karo, waa xaaran, ka fogaada. Wuu ku soco nabi Allow, haddaan la cabbin lama shaqaysan karo oo beerihii lama falan karo, qabow badanoo Yaman leedahana la iskama xajin karo, dadku way la qabsadeenoo way u baahan yihiin. Nabi wuxuu yidhi: ma lagu sarqaamaa marka la cabo? Ma khamraa mise maya? Waa lagu sarqaamaa, ama malab ka samaysta ama qamadi ka sameeya, ka fogaada, waa xaaraane. Wuxuu nabi Allow, dadku way qabatimeenoo balwad bay u noqdayoo sharaabkaa lama dayn karo, kamana mana dayn karaan. Nabi wuxuu yidhi: man lam yasbir canhu faqtuluh. Ninka aan dayn karin, ka maarmi karin, ee laf iyo lud ay ka gasho, dhiiggiisa ay ku shaqaynayso, ha la dilo, adduunka la dhaafiyo. Nabiga ha loo kaada miyuu intay la qabsan hayaan, iimaanku qalbigooda degahayo, khamraduna ay dhiiggooda ka baxayso, ama qabowgu Yaman ka kacaya, iska yar barshuuqo fuuda lama dhihin. Waxaa ninkii aan ka hadhi waaya ee balwad ka dhigtay madaxaa la qaado. Khamro maxaa la isku ogaa? Ninka cabba hala karbaashaa la isku ogaa. Nabigu hadda muxuu taagan yahay? Ha la dilo. Laba mid bay noqon kartaa: inuu nabigu tacsiir ka wado calayhi salaatu wasalaam oo fasaadkiisibaa batay, man lam yandafic sharuhu ilaa bilqatli qutila, qaacida in la geliyo, iyo in la yidhaahdo waa istixlaal. Istixlaal waa kufri baa loo laynaya. Labadaaba waa waarid, waa ixtimaal. Xadiidkaas Axmed iyo khayrkii baa soo saara iyo Abu Daawud, waa xadiid saxiixa. Daliilka kale tusaya xadiidkii wadaadka reer Thaqiifa saxaabiga Shacbi uu ka waranaya, wuxuu yidhi: waagaan islaan annaga reer Daa'ifa dadka iyagaa u dambeeyey, waad garanaysaane, yaa nabiga u nimid buu idhi. Nabiga saddex arrimood baan weydiisanay oo ruqso aan doonayn, saddexdiiba waa naga diiday. Waxaa nabi Allow, dhulkaanna waa dhul qabow, bahasha la yar cabahaye dadka sarqaaminaysa in la cabo mooyeene, cafwan, waa dhul qabow, waxaan kaa doonaynaa inaad weysada naga dhaafto, weysada naga daa iyo janaabada in laga qabaysto. Waa dhul qabow bay yidhaahdeen. Idan marka biyahan qabownoona dhibahayaan, islaam marka la barakeeyo hala qabaystana culays kale weeye, hawsha nabaa low naga daa. Nabi wuxuu uhi: maya, waad go'aysaan haddaydan weysaysanin, xaggana aydan qabaysan. Waxay dhi: nabi Allow, waxaan rabnaa haddana inaad noo fasaxdo dubbaha iyo ashumahan waaweyn lagu diyaarsada biyaha la cabo ee gadaalla ka noqon kara khamro. Walaa saacatan buu nabiga, hal saac xataa ma ogoli buu ruqsa iska daa, walaa sakin idima ogoli, haddaad diidaanna mowdkaa gaardinaya. Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen: waa dhaweyd sawirka naga qabateedna go'doomisadna coqamadaysay, addoommaa naga soo fakaday, addoommihii naga soo fakaday ee diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa, ninkii inaad noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi: maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nabigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, ma Ilaah la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanhaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota, ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegidooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdada raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkoodii. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen: "Nabi Allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahayoo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo Laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn, agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka agmara inay baabi'in hayaan oo murjun awliya uu ku dhacahayo. Waxay dhaheen: waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada." Nabigu wuxuu uhi: "Maya." Waxay dhaheen: "Waaya, hal sana na sug." "Maya." "Bil nasii, aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu yaa qowm hoosta ka wadno, sanamka u yarkaadi dumintiisa." Nabi wuxuu: "Walaa saaca, hal saac hataa idin siin." Waxay dhaheen: "Waad nabi Allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi." Wuxuu: "Tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya, anaa ciidan." Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray uu hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalka lasuma khaldo, atadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat, labadaa laskuma labsiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirada: "Anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta," haddaad tiradaan, ka warrama? Maxaa u qoslaysaan hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Dhibka taagan baa hadda midkaa ah. War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodnayn, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya waa diinu shayaaiin wey, diin islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha ayada ah.